Siyaasi Muxyidiin Yuusuf Rabaax oo maanta Hotel Bookh ee magaaladani Gabiley ku siinayay telefishinkan caalamiga ee Saab waraysi gaar ah ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay komishinkan cusub ee doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyey khilaafka ba'an ka taagan yihiin ee ay ku miraysan yihiin xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda, taasi oo dhowaana guddoomiyaha komishinka ee cusub loo doortay Cabdirashiid Riye Raac, isla markaasna lagu mursanaa marka hore xubinimadiisa. Ayaa waxa uu siyaasi Muxyidiin Yuusuf Rabaax ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, islamarkaasina xaaraana, isagoo siyaasi Muxyidiin Yuusuf Rabaax madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdina ugu baaqay inuu si deg dega khilaafkan u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddiisa uu ku soo afjaro.
Gulyadoow, horta xubnaha komishinkii lasoo xulay waa arrin curad ah oo aan hore uga dhicin in madaxweynihii qaranku baalmaro xulustii cidda uu isagu xaqa u lahaa inuu soo xulo oo aan u eegin kriteriyadii qaranka u tahay. Waxaa haddana kasii darnaaja markii Cabdirashiid Riye Raac, oo runtii haddee siyaasi dadkao dhan ay garanayaan, Somaliland oo dhan ay garanayso, aniga ka shakhsi ahaana aanu iskugu nimidnay dhacdooyin badan oo na soo maray oo xanuun badnaa, dee anugu aan u arkay inuu yahay dembiile u baahnaa in maxkamad maanta lasoo saaro, haddana uu sii noqday guddoomiyihii komishanka. In maanta guddoomiyihii komishanka uu inoo noqdo Cabdirashiid Riyaraac horta waa godob, waana siduu Cali Gure u sheegay, waana bilowgii dhammaadka inaynu dhabbadii dhammaadka qaadnay ayuu makhraati cad u yahay ninkan Cabdirashiid la yidhaha Guuleedow. Isaguna waa u damiir xumo, ka soo xulayna kolley waa u taariikh xumo, oo saba walba rag baa sahayda taariikh. Nin reer weyn iyo gabadh lacag dee gabadh ka umulsay si wixii xumo sheegaane, sidiin wuxuu wadoogna waxu sheegi mayno. Laakiinse waxaan leeyahay, mar haddii Cabdirashiid Riye Raacow aada noqotay guddoomiye, aada lagu yidhi garsoor ka noqo codkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uma qalantid una gar qaadi kari maysid. Waxaana kuu quman adiga iyo ciddii adiga ku taageersan badee inaad xilkaas uu kaa culus yahay aad iska dhigta dhulka, weliba adu aad isxilqaanto. Ninka Cabdirashiid badh qayb buu ka ahaa qorshayaashii dee qaranka saraakiishiisa dilalka lagu geystay Qorlugud, wuxuu barh ka ahaa dhibaatooyinkii ka dhacay Kalshaale. Mar haddii waxaan guuladu anuu qabaa maanta oo weliba kelmad u odhanayaa, mar haddii Cabdirashiid Riye Raac noqday guddoomiyihii ka garsooriyey codka Jamhuuriyadda qaranka, madaxweynaha dee waxaan odhan lahaa, madaxweyne, dee Mujaahid Cabdirasaaq Dubadagoole isna xorriyaddiisuu soo celi.
Xisbiyadii iyo xukuumaddii Somaliland ma la odhan karaa waxay god ku sii ridaysaa madax banaanidii iyo dimuqraadiyaddii Somaliland ka hana qaaday muddadii 28-ka sano ahayd ee Somaliland madax banaanida haysatay?
Guddoomiinimadana waxay maanta Cabdirashiid Riyaraa xabsinin reer Togdheer oo gabaya ahaayo loodhan jiray Nuux Gaagaale ayaa gabay caana uu leeyahay buu leeyahay, ayaa waxaa ka mid ahaa midhihiisii: "Hunguf beesha laga soo raray hawdka sare aaday, hamun baadi qaadee tashka lama halambayn, howlyaraan lagu degayn hiradda calowe, ma hargaad fanidii meesha soo hoy qalqala maaha." Cabdirashiid Riye Raac iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay, doorashadu dee mahargaad fanidii meeshu waa hoy qalqale. Haddii dee uu arrinkaasi dib loo sixi waayey qaladkaana, xadiisii qur-aan kuma soo degine. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa, anigu weliba dee cid ulajeedkayga iyo halkaan ujeeda uu garanayana, dhashii caynab qayliya fardii dhagaha taagayay dhufatooyinkii koorihii dhabarka loo saagdhay, waa la xisaabtamaya, ragna wuu iskurayaa. Cabdirashiido, taa xasuusnow.
Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, Saab TV, Gabiley.